Kusoo dhawaada wararka gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waa cali dhinaca dulanseeda caalamka oo dhane. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay fashilisay qorshihii iskudayga ahaa ee la doonayay wadankeeda in dhibaatooyin loogu geysto, iyagoo sheegay in aysan jirin meel haba yaraatee wadankeeda oo dhibaato dhinaca dhaqaalaha ama cunaqabatayn Maraykanku hirgeliyey oo xayiraad cunto, raashin iyo qulqul markaasi imkaaniyaadka ay u baahan yihiin iyo weliba waxyaalaha ku saabsan baahiyaha dadku ay qabaan aysan jirin. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay haysataa gebi ahaanba dhul 8000 oo kilomitir ah oo xuduud ah. Sidaa daraaddeedna mar walba dowladda dalkaasi ma laha, ayuu yidhi, wax dhibaato ah in ay kasoo gaadho. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee wadankaasi oo la yihahdo Iskandar Mumini ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan dhulkeedu yahay sida Rabbi u sameeyey, uu yidhi, ay tahay si mucjisa. Wuxuu yidhi dhulkani 8000 oo kilomitir, 5000 oo mayl yacni, oo bad iyo beri ah ayuu leeyahay xuduuda. Toddoba dal ayay xuduud la leeyihiin. Sidaa laajigeedna wuxuu sheegay in ka gees ka gees xuduudaha biyaha istaraatiijiga ee wadanka ilaa iyo kuwa dhulka, tuulo kasta oo xuduud ku taala, ka xuduud ka xuduud, ayuu yidhi, ay dhan ciidanka dowladdu ay meerayaan, amnigoodana ay sugayaan. Wax raashin la-aana iyo wax qulqulatooyina iyo waxba yaraatee masiiba iyo wax dhibaataa toon Iiraaniyiintu ma jiraan. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa sheegay in gebi ahaanba wada hadallo dhex mara iyaga iyo Maraykanka marnaba aysan burburin, islamarkaana aysan diidanayn. Laakiin maxaa ay gebi ahaanba ka boodsan yihiin Iraaniyiintu? Iraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay diidan yihiin islamarkaana ay ka boodsan yihiin hal shay, kaasoo ah in aan la aamini karin Maraykanka, islamarkaana ilaa hadeerto Maraykanka iyo kooxdiisu aysan soo bandhigin, bay yidhaahdeen, wax lagu aamini karo. Wariye aada iyo aada cilaaqaad wanaagsan oo la leh xukuumadda wadanka Iiraan, laakiin u warama TV-ga Aljazeera oo ku sugan magaalada Tehraan oo layihahdo Tawxiidi Asadi, ayaa sheegay in Iiraaniyiintu gebi ahaanba ay isku dayayaan laba arrimood inay xaqiijiyaan: inay daneynayaan wadahadalada in ay lasugu soo noqdo, laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iyo xubnaha kala duwan ee dalalka oo dhan ee lasoo xidhiidhaya hal fariin ayay gaadhsiinayaan, oo ah in kalsoonida lagu qabi karo Maraykanka marka oreysa laga rabo inay Maraykanka keliya caddeeyaan oo iyagu is caddeeyaan inay yihiin dad lagu kalsoonaa karo, oo wadahadaladu maadaama ay u baahan yihiin in kalsooni iyo niyad wanaag lagu galo, inay taasi ka go-an tahay. Tawxiidi Asadi waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey culays aada u xoogan wasaaradda arrimaha dibadda uu haystay, kaasoo uga imaanaya dalalka saaxiibada iyo dalalka markaasi ay utintu ka dhexayso labadaba. Dalalka saaxiibada waxaa laga wadaa waa wadamada triple-ka ah ee dowladda dalka Iiraan saaxiibka la ah ee caalam islaami u badan oo ay isku dhow yihiin ama isku sanbanaan yihiin. Kuwa kale ee marka utintu ka dhexaysana waa kuwa reer galbeedka ah ee Maraykanka u raacay markii cunaqabataynta la saaray 2018-kii iyo kuwii kale ee ka baxay heshiiskii JCPOA oo kalsooni badan aysan ka dhexaynin, laakiinse cilaaqaadkoodii dhinaca diblomaasiyadda uusan go'in in badan oo ka mid ah. Taas waxaa lagu tilmaamay inay aada u muuqanaysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in telefoonka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji uusan kala go-aynin oo aysan ku kala baxaynin wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka sida aadka u xoogan haddaba u saaraya cadaadiska in wadahadalada lagu noqdo dalka Iiraan. Waxaa kamid ah wadamada Sacuudi Arabia, wadamada Cumaan, Bakistan, wadanka Turkiga iyo sidoo kale Masar. Dhammaantood waxay door bidayaan in cilaaqaadka wadamadu ay hagaagaan. Sidoo kale Qatar ayaa kamid ah wadamada riixaya in heshiisyo ay dowladda dalka Iiraan wax ku goosato. Taas waxaa sii dheer kuwo kale oo iyaguna cilaaqaad toosa la leh, sida wadamada reer galbeedka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, oo iyaguna aada isugu dayaya in la riixo taas. Waxaa sii dheer dalalka Canada, Australia iyo sidoo kale iyaguna cilaaqaadkooda uu yahay kuwo ula booca uu ku taagnaa Iiraan, hase yeeshee iyagoo aan ka ahaanin arrinta diblomaasiyadda culays aada u xoogan saaraya. Marka arrimahaas oo dhan la isku soo koobo, dowladda Iiraan, yes, way wajahaysaa cadaadis diblomaasiyadeed, laakiin dhinaca kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cadaadiskaa ka duwan wajahaya. Way yar yihiin wadamada wacaya dowladda Mareykanka ee reer galbeedka ahi, islamarkaana ku tirtirsiinaya in ay nabad qaataan, laakiin midkaa ka duwan ayay u isticmaaleen Trump oo waxay u muujiyeen inaysan taageero u hayn siyaasadiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan tan Iiraan ku saabsan ama tan Iiraan ku socota. Taasna waa fariin cad oo ah: annagu haddii aad wada hadal gelayso waa ku taageerana, haddaad Iiraan la heshiinaysana taageero ayaanu kuu nahnay, laakiinse taageero kuma nihin haddii aad kusii socotid tubta talada ka imaanaysa Tel Aviv ee odhanaysa dagaal ayaad ku goosan kartaa. Arrintaasna waxay muujisay feera iga garo waxa loo yaqaano, oo ah waxa ay dadka reer galbeedka wadamadoodu ay ka doonayaan Trump inay taa ka duwan tahay. Trump iyo reer galbeedku dagaal qabow ayaa dhex maraya. Dagaalka qabow wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ugu waaweynaa ee lagu kala waaday toddobaadkan, gaar ahaan doorashadii ka dhacday dalka Hungary ayaa ka mid ahay dagaaladii dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa qabow ee dhex maray Washington iyo Brussels. Brussels Ka wadnaa maadaama xarunta European Unionka looga taliyo iyo gaashaanbuurta NATO ay tahay. Sidaa laajigeedna waxaa la sheegay in dagaalada dadban ee la wada galay ay kuwaas ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo la weydiiyey sida uu gebi ahaanba dadaalkoodii u fashilmay kadib markii ay farageliyeen doorashada dalka Hungary, islamarkaana isagu gurmad ahaan si uu ugu ololeeyo Mr Orban oo si xun oo aada foolxun wiil yar uga adkaaday, in ay ahayd ribaaxo weyn oo gaadhay, ayuu ku macneeyey in wadamada Europeanku ay gebi ahaanba taageero u diideen inay u noqdaan Maraykanka. Sidaa laajigeedna isagu uu go-aansaday inuu halkaasi tago. Wuxuuna ku eedeeyey wadamada Europeanku in ay siyaasadaha dalka Maraykanka oo dhan baray fureen, oo ay ka mid ka tahay la dagaalanka soo galootiga, oo uu sheegay inuu ahaa olole aada u xoogan oo la qaaday, iyo in sidoo kale ay isku dayeen inay wadamada reer galbeedka ay ku qanciyaan aragtida conservative-ka ama aragtida hidaha in loo noqdo iyo cadaanimada, ayna diideen. Kaa keliyana uu ahaa ninka keliya ogolaa, isagoo dhinaca kalena sheegay xitaa inay taageero lixaadle u ahaayeen. Laakiin wariyaha ayaa weydiiyey oo ku yidhi: "Runta marka la sheego, Putin ayuu saaxiib la ahaa." Haddaba dalka Iiraan waxa ay ilaa iyo shalay ay sheegayeen in aysan dan iyo hello toona ka lahayn haddii gacanka Hormuus uu xidhnaado. Sidoo kalena waxa ay sheegayeen in gacanka Hormuus dhinacooda uu ka furan yahay, ciddii halkaa kasoo dhawaatana ay tooganayaan. Hadallo noocaas ayay sheegayeen. Maraykanku waxay sheegeen si rasmi ay u xidheen. Waxaa isweydiin mudan marka dowladda Iiraan haddii gacanka Hormuus uu xidhnaado, sidaa laajigeedna isagu uu go-aansaday inuu halkaasi tago. Wuxuuna ku eedeeyey wadamada Europeanku in ay siyaasadaha dalka Maraykanka oo dhan baray fureen, oo ay ka mid ka tahay la dagaalanka soo galootiga, oo uu sheegay inuu ahaa olole aada u xoogan oo la qaaday, iyo in sidoo kale ay isku dayeen inay wadamada reer galbeedka ay ku qanciyaan aragtida conservative-ka ama aragtida hidaha in loo noqdo iyo cadaanimada, ayna diideen. Kaa keliyana uu ahaa ninka keliya ogolaa, isagoo dhinaca kalena sheegay xitaa inay taageero lixaadle u ahaayeen. Laakiin wariyaha ayaa weydiiyey oo ku yidhi: "Runta marka la sheego, Putin ayuu saaxiib la ahaa." Haddaba dalka Iiraan waxa ay ilaa iyo shalay ay sheegayeen in aysan dan iyo hello toona ka lahayn haddii gacanka Hormuus uu xidhnaado. Sidoo kalena waxa ay sheegayeen in gacanka Hormuus dhinacooda uu ka furan yahay, ciddii halkaa kasoo dhawaatana ay tooganayaan. Hadallo noocaas ayay sheegayeen. Maraykanku waxay sheegeen si rasmi ay u xidheen. Waxaa isweydiin mudan marka dowladda Iiraan haddii gacanka Hormuus uu xidhnaado, ayada dhibaato gaar ah ma fuuli doonta? Xaqiiqdu waxaa weeye culays way yeelan doontaa, laakiinse waxaa la sheegay in culayska ay gebi ahaanba dowladda Iiraan ay saari doonto qadiyadaas aysan ahaa doonin mid ayada ku gaara, sababtoo ah gacanka Hormuus Iiraaniyiinta inuu raashinka caadiga iyo cuntooyinka wadawadaynta caadiga usoo maraan mooyaane, awalba shidaalkeeda istaraatiijiga ahi ma mari jirin, oo shidaalkeedaasi wuxuu ku mari jiray wax loo yaqaano shadow fleet ama se maraakiibta dhinaca kaliya ee humaaga iyo harka ah oo laga waday waxyaala soo raadgatay. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gacanka Hormuus uu gebi ahaanba dhibaatada ugu badan ee ku hayaa Iiraan ay ka badan tahay inta uu ku hayo, sida wararku ay sheegayaan, markaasi wadamada kale ee caalama carabi, gaar ahaan kuwa gacanka. Aagga loo yaqaan Strait of Hormuz ayaana ka mid a meelaha ugu waaweyn gacanka Hormuz. Waxay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay dhinaca shiishka kaga hayso, dhanka kalena ay shiishka kaga hayso wax loo arki karayo, ayaa la yidhi, dalka Maraykanka iyo ciidanka awoodda badan ee aaggaasi ku sugan, ee ciidanka Fifth Fleetka loo yaqaano ee taliska ciidanka qalabka sida iyo ciidan kale fadhiya xarunta Xudeyd. Isku soo wada duuduubo, dowladda dalka Bakistan ayaa iyadu waxay dhinacyadoo dhan ugu yeedhay in ay isku diyaariyaan wejiga labaad ee wadahadalada, inta ka horeysana ay sameeyaan deganaansho, mas-uuliyad iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen dulqaad dhinac walba leh. Waxayna sheegeen in ay tani mar ka dambaysa ay muujinayso arrimaha ay ku sifeeyeen mid aada u weyn.